Waayahay, waxaan dul istaagayaa odaygii baa hadlay, garad dagaalka hadlay, garaad garaad loo waayo waa bacaya. Waxbaa horta idiin sheegaya. Maanta hadlay, wuxuu yidhi naagaha moogta waxaa ugu daran midii jeebkaaga barataa ugu daran, candhadaada hoose ninkii barta un yaqaana isku soo maqiiqaya unbaa ugu daran. Ninkii waa hadlay, ha hadlay, muxuu ku hadlay? Wuxuu yidhi sac baa wuxuu degan yahay buu yidhi waqooyi. Inaad hadduu sac degan yahay, hadduu dibi degan yahay, hadduu dameer degan yahay, maxaa kaa quseeya? Nimanka waa isdilnay. Weli wuxuu ku hayaa weli Muuse, Muuse, Muuse. War Muuse intuu Laascaana kugu yimi oo kaa dhaansaday, annaga kaa fujinay. Ninkiina waa tegey, ninka cusub baa yimi. Ama ninka cusub caada u shaxa waxaa diraa ii dhiibdhe, ama nimanka kala har waxa aad la daba joogta, khayr Allah ku siiye. Mar allaale teeda kale nimanka Warsangeli baa shir u socdaa, shirkooda ha ka horboodin, anuu ka horboodi maayo. Wixii qaraaro ka soo baxaana beri suldaankooda ku dhawaaqay. Adiga kaarkaaga wuu xirmay, garaad hartiyeedna ma tihide, inaad garaad Dhulbahantaa tahay. Dhulbahantana ciyaartaa ma dhex taallo. Dhulbahanta iyo Cisaaq geemkii hore Dhulbahanta adkaaday oo hartiyoo dhan wata. Kulankii dambea laisugu yimi Buqdharkayn, 1-0 Cisaaq baa ku badiyey. Waa kaa dhaansadeen. Orodkii aad soo oroday Ergaabaa timi, dadkii baad galaafatay oo ummadii baad galaafatay oo wixii oo dhan baad galaafatay. Maanta weli sii aad leedahay waqooyi, waqooyi nin ragaa jooga, nin raga hooyil iyo hoobale baa waqooyi jooga, dagaal iyo colaadna yaqaan baa waqooyi jooga. Marka adigu nimanka arrimahooda isaga bax. Public figure ma tihid, isim baa tahay. Maalin walba waa hadashaa, wax kuu jawaaba ma leh. Kuwii kale baa hadlayo nabad ku baaqayay, adigii laftirkaaga kuwa nabadda ku baaqaya qayb baa ka ahayd. Isimaa noo yimi aad leedahay, jiid waaqiyaa noo yimi. War bal jiid waaq bal u kala dab qaadaya iyo Ugaadeen. Ugaadeen waa kuwaan Carab baa cayrsaday. Ugaadeenkii Carab baa cayrsaday oo beerka ka garaacay. Khayr Allah ku siiye. Marka adeer iska aamus, khayr Allah ku siiye. Ama ragga la heshii, waa rabtaa inaad la heshiiside, la heshii, kuguma haysano. Annagu shalaa baa isku dagaalanay, waa wasaya ay wasmaysi. Marka hadda waxaan leenahay heshiiya. Waxbaan idinkaga sheekeynaya waagii halkan Cisaaqay Dhulbaanto isku maraayeen. Waa magaalada naag degan oo Habar Jeclaa iyo nin Dhulbaantaa baa gartooda bari loo qaada la waayey. Naagta Habar Jeclaa caqli badna, waxay tiri Yacquub noogu yeera bay tiri. Niyo gartii baan tegey, waxaan iri maxaa naagta sulmadow. Marka ninkuna waa Jaacsiyaad. Gartaa bar loo qaada la waayey, waa lasku martay, waa lasku martay. Naagta waxay leedahay reerkaygu caaya, isaga wuxuu leeyahay markaan shaqada ka imaado waanu madaxay xanuunaya bay wixii codadka igu dheeraysaa bay leedahay, ma garatay? Marka isagu mid boqol buu gruub kula jiraa, iyaduna waa Habar Jeclaa kula jirtaa, isaguna kuwa wuxuu kula jiraa baalkii kula jiraa. Habeenkii o dhan kuwa Jacsiyaaday, kuwa hartiya huwantii buu kula jiraa. Waa u garqaaday, waxaan ku yidhi mid baan idiin sheegaya, meeqa sana isqabtaan? Se dheheen 12 sana isqabnay bay dheheen, shan ciyaal waa isu dhaleen. Waxaan idhi idinka inaad soo kala qaadataan weeye break. Ayaa adiguna bax, suulmada waay raac niyow, adiguna wax furni la dhahana ma jiro, adiguna raac baan ku idhi niyow, huwantaadi raac iyo hartigaagii. Marka ay noqoto ilaa waxaan waa adduuna berriba maalinta la heshiiyo, idinkuna hoshiina hoos ka walaaqda. Ilaahay xaq lagu caabuda ku dhatan kelmad bayna ku darayn. Daraad baanoo shaqa ka soo baxay, waxaan isiri dukaan halkan caana ilmaha uga see qabso. Mise naagtii ninkii quruxda ka muuqata iyo baashaalka gacanta is haysta baa iga hor yimi. Waa salaamay, war haye ii warrama, seetiin? Maasha Allah, ilaahay maad maanta waa wada socotaan. War haa, bishaan aan isku soo noqonayo. Waa kaa Dhulbaanta iyo Cisaaq halkaa kaga quus qaata. Wa tayga aad baa ku salaamaya madaxweyne, soo dhowow. Dhulbaanta iyo Cisaaq halkaa kaga qayb qaata. Dagaalkooda iyo colaadooda meel ma jiro, waa wiil iyo abtigiis. Walaalayaal, ama nabad la qaata, maanta waa idin dhegeysanaya, laakiin dadka cayda ka daaya, nabadda si gobonnimo le u qaata, dagaalkana si gobonnimo le oo loo galaa. Haadaa wasalaam.